Kaagaan Dhulbahantihii inta iska dhaaftay, Daaroodkii Dhulbahanta loo soo kariisanayey, inta dhowr diyaar loo diro ay kugu caayayaan daaqadaha. Waana ka baxay hadalka, waana iga dhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Kaysoo 10 ka qaado.
Iyo 11 baan ka qaadanaya, 10 da isagaa dhigay, dhibcaas way dhamaatay halkaa daqiiqo. Horta Daahirow, mid baan u istaagayaa hadalladaadii, qodobadaadii dul istaagayaa. Nin hadallada qodobaysta baan ahay. Waxaad tiri nin keliyo Hawiyaha madaxweyne ah kamaadan baacsan Muqdisho ama nin keliyo hebel waxba kuma samayn. Horta kii intaan isagoo digir weyn oo garh weyn dhigayo, qori saa ulaansanayo, Muqdisho o dhan madaxweyne sheegto oo adduunka qarbudo, intaan ceelasha biyaha geeyey, intaan suul u soo xidhay, macsaradii kasoo tirtiray, "Who are you?" ku yidhi, uu yidhi Xasan Sheekh Shariif baa lay dhahaa. Aan ku yidhi markay caddaan ku yimaadaan, "How are you?" Markay "I'm fine" dheh. Horta Sheekh Shariif ahaa ma ogi, ma ogi ninkii yidhi baddaba meel u gadanayay ma ogin. Kow, Daaroodaad baacsatayna ma jirin, Daarood waad u darsata oo waxaad ahayd miskiin intuu dowladdiis yiri burburi oo qararac yiri, ninkii Siyaad Barre saaray ama ninkii Siyaad Barre ugu badnaayey laga nisan waayey, nin Cabdillahi Yusuf liyaad u ahaa. Iyagu Cabdillahi Yuusuf gacan labaadood labaynaysay baad ahaydeen, waxna dalka kama idin saarin Siyaad Barre. Markaadna leedahay adeeradaa qaxoonti bay ku dhinteen, adeeradaa hadday madaxweynenimada ku waayaan ama waddanka laga iqlaabo, halkaasay ka istaagaan. Iimaan la'aan ma qabato, dhuuni raac ma noqdaan, dadka kuraasidii fulay kuma dhegdhegaan, akhlaaq bay ku safraan, waddamay ku degaan, guryay ka dhistaan, dee wad baa u yimaada. Laakiin adi nin walbo adeerkaayo janan ahaa xabad baa dishay ama qarax baa dilay. Annaga tii Allah u timaada. Nin keliyo Daarooda madaxweynahaayoo qarax ku dhintay mid anagu iska dilay ma ahaane, ama jenaraal ahaa ama hogoomiye ahaa ma jiro. Kaayaga wad baa u yimaada. Jenaraaladeedu wada fiirso, jenaraal hebel, jenaraal hebel, jenaraal hebel oo dhintay, bes u dhintay, xanuun dhintay unbaad maqlaysa. Laakiin miyaa la yeedhay qabiilkiisaa dilay? Annagu iskama dilna haldoorkayga saa idinku Caydiid suuqa xoolaha u dhigteen. Taana taasaan kaa idhi. Xagan giftigana mid baan kaa idhi iyo canaantan. Canaanta tolku waa isku leeyahay, xaqna way igu leeyihin wixii aan ku khaldamay inay igu canaantaan, xaqna way igu leeyihin wixii wiilkoodu ku sayaxan yahay inay u sheegaan. Sidaada aniga xumaan iyo samaan iyo dhiiqo iyo gabdhacay iyo wax walba macnaha layguma taageero, Sheikh iyo Shariifna iguma sacbatumaan. Haddaan gabadh caayana sidaad erkisid baa lay colaystaa, soomaada garan. Haddaan mid kale caayana saasaa lay colaystaa oo waxaa leeyahay mid kale qabiil kale khalad baad ku cayda. Laakiin aniga sidaada shiikhayguna isbaara maaha, shariifkayguna isbaara maaha, khalad iyo saxna iguma raacaan, saxda unbay igu raacaan, khaladka iguma raacaan. Xaga kale waxaa mid kaa idhi dhalinyartan Daarood ee Dhubaantay laysoo adeegsanayo, kuwaas aniga haddii laysoo adeegsado iyo haddaan laysoo adeegsado, adiga hadday nabar kugu yihiin, aniga waa inasteexo. Cid ii bedelaysa ma jirto, cid aan dhaafsanaya ma jirto, cid aan garanaysaayay caawa ku bedelayaa ma jirto. Halkan kalaa kuu soo hadhay gabdhahan aduras iyo reerkan MJ aduras FJ. Si kastoo aan walaal isu dhiglo, wada dhalashaa naga dhaxaysa iyo xigaalnimaa naga dhaxaysa iyo xididnimo iyo walaalnimaa naga dhaxaysa. Adiga nabar haddii MJ ku aniga waa inasteexo. Dadku waa isqabtaan, waa iscaayaan, dabadeedna waa heshiiyaan. Gacan geljirana hoos baa loo dhaqaa. Daarood way xifaaltamaan sidiina, laakiin isuma qoorgooyaan, jenaraaladooda iskama dilaan, madaxweynayaashooda iskama dilaan. Marka waxaan kuu sheegayaa isqabadka Daarood ha kusoo hoos gaban. Laba nin oo saaxiibaa baynu nahay, saaxiibtinimadeena waa meesheennii. Dadka hadallada iska qaata miihi, dadka iyagoo cadhaysan dadkooda madaxa loo geliye miihi. Ninnimadeeda iyo raganimadeedaan reerkayga ugu duulay, ninnimadeeda iyo raganimadeedaan reerkayga xaqiiga kaga dhacsanayaa, laakiin ninna usoo abbaansan maayo, ninna usoo mari maayo. Taa niyadda geli, taana meel ku qoro. Wiilku waa wiil Daraawiisha. Aabbihii wuxuu ku jiray 12kii nina Geeska Afrika kibiray, sagaalkii nin ee ka mid ahaa ee Dhubaante buu mid ka mid ahaa. Abaanduulihii ugu sarreeyey 10kii nin, shantii nin ugu sarreeyeyna wuu ka mid ahaa abaanduulihii Dhubaante. Nin hadal jilicsanay ma dhalin, nin liitaay ma dhalin. Adiga oo saaxiibkii haddii maanta lii yimaado liyahay Daahir weer, raganimadeeda inaan kugu weerara maahaane qofna kuu soo mari maayo. Adiguna ha isku dayin isqabashada reerkayga inaad igu soo dhex duumato oo aad kaga dhex faa'iidaysato oo aad istiraado reerkii bay ishayaan. No, laabta waan ka iskuunay walaalkii, si walbaan soo hayno.
Cadowgiisa iyo kiisa xun iyo kiisa kale intaba waa ku ogahay. Walaalkayna intaan tuuro adiga ku siisan maayo. Adigana saaxiibkayaa tahay, xushmad baynu isku leenahay bis. Laakiin wixii meeshaa ka dhacay iyo gifti nin reerkiisa macnaha dhaafsanaya ma ii giftina horaan ciyaari lahaa. Niyadda taageli kana saar. Kaysa waa nin jilicsano gifti wooya. Ka saar niyadda. Kaysa waa nin jilicsano tolkii dad usoo kaxaysta. Raganimadeeda iyo xiniyahaygu waxay ii goyn waayaan, nin kale xiniyihii iyo raganimadii ii goyn mayso. Wixii aniga xiniyahaygu ii goyn waayeen, nin kale xiniyihiisa iyo raganimadiisu ii goyn mayso. Niyaddana ka saar inaad annaga naga dhex faa'iidaysato, nasoo dhex gasho. Wixii ciyaara iyo wixii xifaaltana waa taayada. Annagaana mjslaynay, annagaa Daarood kale isku buuqnay. Aniga tolkay gabdhacayaga iguma raacaan, gefka tolka gudihiisa iguma raacaan. Shalayba iyagaa ay kaa baray, shalayba iyagaa wax iga kaa dhigay, shalayba iyagaa kaa hor keenay, shalayba iyagaa gamcaha igu siday, mid commenti ku dhiiglaa iyo mid kaleba. Iminkana sidii bay sitaan. No, inaad kuwaad qolalkaaga kugu imanayey wixii raganimaa ee saaxiibtinimaa waa iskugu iman karnaa, laakiin baab reerkayga iskuguma imaano marnaba. Waana ku salaamayaa.
Iyo 6 daqiiqo saacaddu waa kaa dhamaatay. Game over.
Games over. Waan iga guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo. Intaan iriba igu filan. Hal kelmadna haddaan kuu raaciyo keliya, wax kale hadal kale ma aha. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahay madaxweynihii beesha Daarood. Daarood baa dilay, Laascaan lagu dilay. Taasaan intaa ku darsanaya. Waana mahadsan tahay, hambalyo inaad iga guulaysatay.
Waa lagaa badiyey.
Taana waan kaa idhiyo Waxaan ku aniga unbaa wax iska dilaa.
Waa lagaa badiyey. Mudgal. Daahir, waa lagaa badiyey.
Heesha waan kaa badiyey. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay naar. Thank you.
Thank you. Hey, ciao.
Horta waa ka waxaa samaysaan horta hal mar labadiina way isuga. Horta doqonta meesha lagu kaftamay in lagu dirnay bay moodaa. Anigu Kayse nin adag waa ku ogahay wax iska celinaya, Daahirna waa ku ogahay nin wax iska celinaya. De nin kastana wuxuu iyagoo sacaayay nacaa waa kuwaas ku faanay. Niyow ragga waa masaa ragga ula kaftama ama habrahan dabadeeda ka riixaya oo gifteeda ku gumaysanaya iska daaya oo qolkaagaa hebel yimi, qolkaaga hebel baa hadda ka hor saa soo sameeyey. Hebel hadduu saa soo sameeyey, ma qolalka dadka lu leeyahay? Waxaa iska daysaan lahaystayaal inaad cid u ahaataan, iska daaya. Labadaa nin waa laba nin oo dhalinyaro ah, laba reerba kasoo kala jeedaan. Nin kasta waa yaqaan reerkiisa, nin kasta reerkiisu wax ku yahay, ninna nin kale waxba kuma aha. Nin reerkiisa ka baxayo reer kale sheegtayna ma jiro. Nin kasta reerkiisa waxay u saaran yihiin dhabarka u saaran. Laakiin qolalkan yararkaa intaas ku soo xiraysaan walaaladiin, hebel baa qolkeyga yimi iyo hebel la ciyaari maayo iyo hebel saa maaha, saa nin raga ku noqon maysid. Ninnimadaada fuul kaa aragtid la ciyaar. Owalba kuwa aa wada ciyaaraysaa waa kuwa istaqaanaan, ninaa istaqaanaan, qofaa is aqoon yuusan kugu dulmaamulin. Runta reality-ga ku sheegay.
Libaaxi libaaxu dhalay baa yimi naliye.
Maya, kaasi ma jiro, waa ka Naalay ma jiro kaasi, waa ka
Sharaf iyo karaam. Wareen war waa markaygiiyo ninkaas waa qiray inaan ka badinay.
Gamekii dhamaaday weeye.
Dhammaan waan u mahad celinayaa Daraawiishta iyo Daaroodka wax ii soo diray.
Daaro ninka Bashiir waa soo socdaa, ma garatay?
Laabteydii.
Ah, Bashiir hadda WhatsApp kusoo galaa.
Haa, WhatsAppkii soo gala, haa.
Daahir hadalka ku dhegani.
Macalkaysa Macalkaysaa ku jiro, macalkaysaa ku jira caawa casuumaadda.
Makeysana ku jiraa? Waa dhamaatay.
Oo ku jira, haa.
Bas.
Waa Kaysa, Frankfurt baa joogtaa?
Ya.
Haa.
Ha, Frankfurt waa diyaar waay. Ha, Frankfurt diyaar wey, ha.
Uu sii maraya, Bashiir baa u socdaba.
Ha, Bashiir yara soo socda.
Haa, marka waxaa samaysaan Soomaaliya waxaa leeyahay qolka Yacquub waa qol Hawiye, qolka Yacquub waa qol Daarood, qolka Yacquub waa qol Cisaaq, waa qol Soomaali weeye. Qof kasta welcome baa leeyahay, qofna laguma abiyiso, gacmaha lagama xiro. War miyaa idiin kala hiidiyey Kayse iyo Daahirow?
Maya, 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 raganimo. War anaga qolkaaga annaga kulan iyo qolkaaga in ragaa tahay, laba xaniyood baa tahay. Aniga waa ku haystaa, aniga Kaysa xitaa ma necbi, Kaysa xitaa waa ku haystaa. Kaysa kii celiyo waan raga, nus kii celiyo waan rabaa.
Ah, good. Kayse.
Waxaan idinku wataa labadiinaas inaad dad iimaan la ahayn. Anigu adeer cidna Hawiye, Daarood iyo qolo kale anigu cidna gifti uguma ihi, mataqaanaa, ma fahamta magan?
Absolute, absolute.
Waxaan aaminsanahay dagaalkaygaan aaminsanahay, reerka ka dhashay kuwaan ka dhalanba way yaqaanaan waxaan ah, ma fahamta?
War aniga soo nin Daarooda ma ahay? 5 sanaan Hawiye afayeen ahay, 5 sano gobolka Banaadir.
Waa ogahay.
Daarood baa degay gobolka Banaadir.
Waa may.
Soo Hawiye ma degay, goof Hawiye maaha.
Haa.
5 sano afayeen oo ahay, 5 sano, 5 sano oo
Bas wey marka adigu.
Ya.
Xaniyahaasaa la rabaa, xaniyahaas raggu inay ku wada hadlaan. Waxa sheekada xunoo niicda ah oo liidata iyo waxa ani waa necabha dadka ragga, nin xunoo la gumaysanaya iyo dad xunoo saynta lagu dhegaya, waxa ani ma aqaano. Anu banaankaasa taagana caawa, kuwa Hawiyahan ay dhihi karin, kuwa Dirahan ay dhihi karin, kuwa Daarood ay dhihi karin, giftiga lama hadli karaan. Qofka aniga aan jeclahana waa jeclahay, qofka xalwa xaniyadoona waa taageersanahay. Nin wax iska celiyo diraan jecla aniga, nin wax iska celiyo dagaal yaqaana. Doqon ma rabin.
Warniyo warniyo Halka naga adkaatay. Annagu kuwayagu annaga gifta amaan ka weyne, kuwii giftiga ciyaarayena ka weyne. Anigu waa horaa sheegay, waxaa yidhi Hawiye waa dimuquraadi. Guriga Hawiye haddii gurigaha ku dhegaya ku dhihi maayo yuuya, subaxay bilaabatana xabad buftada kaa gelinaya oo kugu soo ridaya. Subaxay madoontaana aryaa subax wanaagsan buu ku leeyahay, kusii dhaafaya, shaqadiisu u socdaa. Marka
Aniga waxaan rabaa nin dagaalami karo. Lay anigu fiiri, Kaysa waxaan ku jeclahay, Kaysa waa iska laab xaaran yahay. Haddii dagaal yahay ma boqo, xabaddu rida dhinacoo doono ha u riday. Sidiisaba hor dadkan ha la iska celiyo, xabadda ha lagu rido, qolada lagu ridayaba wax la iska celiyo bas. War wuxuu yidhi odaya, wuxuu dhihi jiray, war dagaalama waa intaas dhimo weysaane, hala dagaalama.
Hadda ka hor waagi Daraawiishta iyo Ingiriiska, Daahir oo sheekan kaaga sheekeynaya. Waa nin Dhulbaantaayo ciidan wata. Waxaa ciidanka ku jira oday adeer iyo ahaayo la dhaho Gambool oo Daraawiish ahaa. Baa ciidanka Ingiriis loo soo jaajusay, halkaa rag baa ku jira baa layidhi. Waa ninka Dhulbahantaa bixin doonaa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo buu yidhi. Geesinimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Meeshii bay ku dhunteen marka. Iyagoo dhuumanaya baa nimanka Ingiriiska dul yimaadeen. Waa ku wareegeen, waa ku dul wareegeen, waa ku dul wareegeen, waa ku dul wareegeen. Hadhow bay nimankii iska noqdeen markay waxa waayeen. Ninkii Dhulbahanto ciidanka wata baa kacay, wuxuu yidhi, waryaa raggu midda sheegayaa buu yidhi, geesinimadu buu yidhi waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo buu yidhi. Marka waxaa qolyahii la haystayaasha intaa la haystaa ka baxdaa waa in yaroo cagaha dhulka lagu haye. Sida ninkaa Geesoo kale cagaha wax yar dhulka ku haya caawana.
War haddaad Ilaahay tuugaysaan weel weyn Ilaahay ku tuuga, weel weyn, weelka yar ka daaya.
Wallaahi billahi talaahi waar Daahirow, ninkii isagoo tukanaya, ninkii Sacad oo isagoo tukanaya, ninka Madhibaano sagaarada eryada ag maray sheekadii.
Wuu yaabay ninka. Haddaba dhibaan xoolo la'aan ma hayso, geel badan buu leeyahay oo ari badan buu leeyahay, moogtahay. Dabeetana oday reer Jarafa meel iska subax iska fadhiyo ba wuxuu arkay waxaa dul maray siigo. Markaasuu u fiiriyey, wax geed bay galeen, shabaq sagaarada geed gashay, waa ka daba galay, sababababaa yeerta, bus baa kacay. Haddana wuu yaa waa arkay hebel hebel, waa isagu yiri, Ilaahu mufaqa Xasan laan kaa barna. Ninkii 500 oo ariga ninkii haystay maanta ma sagaar u eryanaya. Ilaahu mufaqa Xasan laan kaa baran, Ilaahu risqiga meel suka noo soo dhigo, meel suke. Hadda Ilaahu Rabbiyo irsaaqadda mid aan nagula gumaysan oo mufaqa Xasan allaba sii. Annaga hadda gifti dida la siiyo dad islaamaba hoostii karnee. Ilaahu Rabbiyo irsaaqadda meel suke noo soo dhig.
Aamiin yaa rabbi raxmaan, aamiin yaa rabbi raxmaan. Aad baan islaaminaa, kafta wanaagsan. War WhatsApp isoo wac, soo wac, waa ka baxayaa.
Haye, waay, waa salaamayaa dhammaantiin shacabka, waa salaamayaa laba dhinacba, laba dhinacna kala taageertay. Waan isku soo laaban doonaa. Kiise inaan ka adkaadaan doonaya oo usoo hub aruursanayaa. Intaa ugama tegin, anigoo ogtiin waa aarsadaa, waa godob badanahay. Caawo wayga adkaaday, laakiin adeer rag soo dagaalami jirayaan waa rag laga dhimi jirayaan nahay, nin laga dhimi jirna wuu yaqaan dhimashada. Marka Kayse waa usoo hub aruursanayaa habeen kale iyo qolkan ba habeen dambe Allah ka dhiga, habeen ku xigtay qolkaas ugu iman doonaa.
Insha Allah. Kaysow, adna war Kayse waa kaga dhegay, waa malaynaya. Kaysow, war maca salaama, insha Allah.
War may maqashaa?
Ha, okay.
May maqashaa deerto? May maqashaa? War dhammaan waxaan salaamayaa, dhammaan waan idin wada salaamayaa intii wax ii soo dirtay oo dhan.
Waa ku maqlaa, ha.
Maadeerayaal, beerkeydii ka ogsooni, qalbigeydii ka ogsooni. Caawa guul baad igu cimaamadeen, sharaf iyo karaamo. Mid ii cadhaysan iyo mid ii faraxsan oo dhammaan intaba wax ii soo diray.
Mar kastaba sharaf iyo karaama ilmaadeerayaal idii hayaa. Dulqaad iyo sharaf iyo karaama aynu ku wada soconno. Xafidullah baan leeyahay. Intii dhammaan magacyadiina ma soo koobi karee. Waxaan idin leeyahay we love, waa idin jeclahay kaliya laab. Dee waad arkayseen odaygii waa jafnay, odayg isagoo le waa soo aruursanayaa buu meesha ka cararay, ma garat? Marka waxaan idin leeyahay
Kada watuur, waa dhamaatay.
Yacquubna adna waxaan ku leeyahay saaxiib qaali, sharaf iyo karaamo baan ku hayay cisi, aadna waan kuu salaamaya walaal qaali. Dee anigu waxaan kuu doortay ugaaska guud iyo garaadka guud ee Soomaaliyeed baan kuu doortay, aadna waan kuu salaamaya inaadeer.
Waa mahadsan, guulaysto dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Ay Cali Sayid Cali waan ku salaamaya.